Taariikhdu dadkay bartaa dunida waa dadkay bartaa waxay duraad mareen, dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Habeen wanaagsan meel walbaad dunida ka joogta. Waa 28-kii bish, maalin sabti, maalin sabtiya, habeen axadi soo gelayso, 28-kii bishii Sebtembar 2024. Habeen wanaagsan meel walbaad dunida ka joogtaan. Haddaba caawa barnaamijkeena falaqaynta waxaan kusoo qaadan doonaa, caawa barnaamijkeena falaqaynta waxaan kusoo qaadan doonaa waa barnaamij taariikhdu waxbay xustaa, taariikhdu been ma sheegto. Muddo laga soo joogo dhowr sano, 4 sano ku dhowaad ilaa 5 sano qiyaastii markaan qiyaaso, muddo laga joogo dhacdaan ka hadalnay ee caawa soo noqotay ayaan rabnaa caawa inaan insha Allah ka hadalno. Hadda maxay tahay caawa maxkamaddii aan saarna Taakeeye una sheeg weliba inuu tegi doono horena anugu baa horta Ilaahay baa keenay maxkamaddii dusheed, maxkamaddii caawa Taakeeye oo ah nin dhowr iyo dad gaaraya tobaneeyo wariyaal ka mid ah wariyaashii qaranka Soomaali u shaqaynayey ee beelaha Soomaali iskugu jiray, haba u badnaadaane beesha Daarood, ku laayay magaalada Muqdisho xilligii 91-dii, ayagoo shaqadooda qaranka dalkooda iyo dowladdooda u shaqaynaya. Taakeeye taariikhdaas ayuu lahaa. Haddaba Taakeeye taariikhdiisu way ka dhirsantahay, laakiin waxaan rabaa bal muuqaal aan duubay ayaa waxaan rabaa muuqaal aan naga baxay ayaan rabaa inaan horta soo qaato, laakiin waxaan rabaa intaana muuqaalkaas gelin waxaan rabaa siyo Taakeeye markhaatiyaashii ku furay xilliguu dadka laynay. Waa ay nool yihiin, weli way nool yihiin. Markhaatigii ugu weynaa ee goobjoogka ah ee uu gaaray waa markhaati la yidhi Cabdisalaan Axmed Jimcaale oo ka mid a siyaasiyiinta waddanka Sweden, ahna wariyaashii ka howlgeli jiray raadiyo TV, raadiyaha iyo idaacadda qaranka Soomaaliyeed. Cabdisalaan Axmed Jimcaale mar aan waraysi qaatay barnaamijkaas waxaan bixiyey barnaamijka Markhaatiga Nool, kaasoo ahaa Markhaatiga Nool. Cabdisalaan oo kasoo jeeda balse ahaa ninkii goobjoog ka ah mid ka midana hayay, caawa barnaamijkeena qayb buu ka qaadan doonaa layntii iyo xasuuqii lagu laayay dhalinyaradii ama haliyayaashii ka mid ahaa haliyaye Soomaaliyeed ee u shaqaynayay raadiyo idaacaddii ama warbaahintii TV-ga qaranka Soomaaliyeed iyo raadiyaha ama warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ee sida naxariis darrada loo laayay ee uu Taakey u laayay. Markhaatigaasi weli waa nool yahay. Barnaamijkan ka diyaariyey ayaan rabaa inaan idiin soo bandhigo, laakiin intaana soo bandhigo waxaan jeclaan lahaa lafteedu inaan xusuus yar in siiyo annagoo u gelayna janalkeena, qaybtaan ku leenahay qaybta janalkeena barnaamijyada baxa, anoo jecel weliba barnaamijkan barnaamij kaloo ka baaxad weyn inaanu aan sameyno, maadaama xukun suga uu yahay hadda Walow hadda dacwadii lagu eedeynay dacwo aan ahayn lagu eedeynay, laakiin waxaa la yidhi argarweynta ii keen gaala godkii ugu jiray, argarweynta ii keen gaala godkii ugu jiray. Ninkii shalay kuu daraa jiray waxaa la yidhi waa lagu digtaa hadduu shalay kuu daraa jiray. Waxaan rabaa marka caawa inaan in yar ila qaybsataan. Halkaad arkaysaan waa shaashaday maaragtay ii sheeg maxaa computerka. Waxaan rabaa inaan idin wax yar u gudbo, wax yar in ka tuso barnaamij hadda ka hor baxay YouTube-ka. Kan waa janalkeena Soomaali Wadani TV, sida ujeedaanba. Waxaan jeclaan lahaa inaad horta subscribe ka saartaan. Weligii qof subscribe saar ma dhihin. Waxaan jeclaan lahaa janalku waa ka Soomaali SWTV, Soomaali Wadani TV. Horta waxaan jeclaan lahaa inaad janalkan subscribe saartaan. Janalkan waxa uu doodaa xuquuqda dadka lagu tuntay ee la baabiyey ama dhibaatada badan ka soo gaartay ee aan hadli karin ayaan u hadalna. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo barnaamijkan aan raba taa barnaamijka markhaatiga nool oo baxay. Waxa uu baxay 3 sano iyo adi 4 sano ku dhawaad waay, 3 sano ka hor. Barnaamijkan ayaa wax yar aan isla daawanina insha Allah. Raallahaada, barnaamijkan 3 sano ka hor baxay. Waxaan jeclaan lahaa inaan wax yar isla daawo insha Allah.
Kan
Marka raallahaada, barnaamijkan wax yar isla daaweyna.
Gjennom mesteparten av livet tilbringer vi halvparten av vår våkne tid på jobben.
Xayeysiis yaraa soo galay, ka raal noqda. Waxaan rajeynaa barnaamijka wax yar daawanina insha Allah.
Soomaali Wadani TV mar labaad.
Sida hore idinkugu ballan qaadnaba, caawa barnaamijkeenu waxaynu ku qaada dhigi doonaa nin runtii baraha bulshada aad iyo aad magaciisa loo hayay, balse aan rabno in aynu magaciisa iyo siduu taariikhda nololeedkiisa markhaatiga nool uu caawa inoo sharxo. Ninkaasi waa nin afarxaasla ah ee baraha bulshada lasoo dhigay, nin dhalinyaro ah, aqoon-yahan ah u muuqday runtii, balse caawa annagu aqoonta aan u leenahay ee intaas oo keliya. Ha yeeshee markii aan sameynay baaritaan waxaanu soo ogaanay arrimo badan. Waxaan jecelahay dadkii goobjoog ka ahaa dhacdooyinkii oo markhaatiga oo arrintaas fal dambiyeedkaas lagu eedaanayo, markhaatiga nool ayaan rabnaa caawa inaan goobjoog ka ah dhacdooyinkii uu geystay markhaatiga nool ayaan markaan leenahay waa taas. Waxaan jecelahay bal marka horeysa wariyahaas oo ah wariyaashii Raadiyo Muqdisho islana shaqay jireen, Cabdisalaan Axmed Jimcaale, inaan caawa barnaamijka weyno oo waa naga oo runtii suuro geliyey inuu warbixintan shacabka Soomaaliyeed iyo waxa inay wax ka jiraan inuu shacabka Soomaaliyeed la qaybsado. Waana wax muhiima, waana wax wadaniyadda iyo Soomaalinimadu ku habboon. Marka horeysa Cabdisalaan, kusoo dhowo Soomaali Wadani TV marka horeysa.
Waa ku dhowahay Diida Cadde, adiga iyo kameramaanada kula shaqeeya. Aadaan ugu dhowahay, waan ku mahadsantahay.
Allah ciis, Allah ciis, waa mahadsan tahay Cabdi sidaa barnaamijka aad nooga raadi Muqdisho ka howlgeli jiray. Bal war ka horeysa waxaan rabaa taariikhdan ninkan walaalkeena inaad nooga dhacdo, adiga oo runtii xaqiiqda maraaya dhabta sida waxu jiraan, sidaas kula shaqey jirteen, say taariikhdu sayd. Bal adiga bal bilow ilaa bal inaad noo bilowdo insha Allah, harugal.
Waa mahadsan tahay adiga iyo taxanayaasha ku tixan barnaamijkan Soomaali Wadani TV. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin salaamayaa. Horta ninkan Taakeeye waa nin 90-kii dagaaladii sokeeye ee waddanka ka dhaceen 91-dii ayuu mataqaanaa la socday jabhadihii meesha qabsaday. Sida aan la wada soconno, waagaas beelbeel ayay ahayd. Asaga beesha uu ka dhashay oo ah beel ka soo jeeda Cadaado iyo beel ka tirsan qoladan Hotel Weli.
Gjennom mesteparten av livet tilbringer vi halvparten av vår våkne tid på jobb.
Raallahaada, waxaan rajeynaa idima soo diyaarin si toosa iyo barnaamijka uga barnaamijkan aan uga baxiyey si toos ayaan waxaan kugu gudbiyey janalka maaragtay ii sheeg maxaan ku yirahdaa ii sheeg YouTube-ka. Marka raallahaada, marmarka qaarkood way dhacdaa inuu waxaan ay soo galaan. Marka balaan waxay sii dhegeysan. Kaadi ii kaadi ii kaadi, waa adoo mahadsan, bal u kaadi.
Rajiimka Maxamed.
Waxaad tiri beesha waa beeshaha aan dhan si waadax u sheegno, beesha Mursade iyo beesha waxaad leedahay Saleymaan ayaa waxay ku soo aadeen qabsada Raadiyo Muqdisho jabhadihii markay ahaayeen labadooda wada shaqayn lahaa. Ma dhankaasaa ka wadaa? Horugal marka.
Waa sax saad u sheegtay, labadaas beelood ayaa meesha qabsaday. Weliba labada beel ma wada dhigi karno, waa ciidamo ka socda Hotel Weheliye iyo ciidamadaas ayaa meeshii qabtay.
Markay meesha qabteen, Maxamed Siyaad Barre meesha waa isaga cararay, isaga iyo shaqaalihii meesha joogay dhammaan. Ninkani wuxuu la socday marka asaga ciidamadaas kama uusan tirsaneyn, laakiin wuxuu la socday nin la yidhaahdo uu soo magacaabay Cali Mahdi oo ahaa madaxweynaha ku-meel gaarka labada sano uu soo magacaabay, oo la yidhahdo Maxamed Maxamuud Gacmo Dheere oo ahaa wasiirka warfaafinta, ayuu wuxuu ahaa.
Waa halkaasa noo joogo Cabdisalaan, waa isku soo noqonaynaa, laakiin xasuuqaas ninka goobjoogka ah ayuu ahaa Cabdisalaan Taakey, una geystay dhallinyaradii beesha Daarood ka soco ahayd ee u shaqaynaysa wasaaradda warfaafinta, ka shaqaynaysa shaqaalaha ama shaqaalihii wasaaradda warfaafinta si kale u yidhaha haddaan doonen. Waxaan rabnaa marka inaan caawa u gudubno maanta walow aan isla kiiskii lagu soo eedeen oo hadda xilligaasi wixii dhacay baan isku soo eedeynaynin oo aan dadka laayaba baarlamaankeena ku jiraan hadda xisaabta kaas uusan meesha olin dembiga hor lagu tira argaal gaala godka ugu jiray garweyntii keena. Marka waxaa waaye maadaama kiis kale lagu eedeynayo dadka Soomaaliyeed inuu laayo dhiig, hadda uu samaystay urur cusub oo dadka Soomaali in la laayo rabo oo dadka la xasuuqa la rabo oo ilaahayba uu kiiska dembi kale uu galay oo maanta lagu soo ogay, ayaa waxaan jeclaysanay in aanu mas'uuliyiinta xeer beegtida dalka ka ah inaan dareysiino in ninkan marka horeba ahaaba nin dembiile ah dadkana lahay. Marka Cabdisalaan waxaan isku dayay inaan soo qaban hadda si aan barnaamijkan oo qayb uga noqdo Cabdisalaan. Cabdisalaanna waa markhaatiga nool oo runtii la soo la dhihi karo, laakiin dad badana waxay rajeynayeen inuu horta ama ay maaragtay isha intuu meelaha wareegayay waxay ku rajo waayeen inuu maarata maalin ay cadaalad heli doonaan. Waxaan arkaya carruur uu dilay aabayaashood aan nala soo xiriir barnaamijka markuu baxay. Marka Cabdisalaan waxaa waa ninkii arrintan ifiyey. Kadib waxaa nala soo xiriiray dad badan oo uu ka mid yahay wariyaal badan oo dunida dacladeeda jooga oo arrintaas dhacdada goobjoog ka ah. Hadda Cabdisalaan caawa wacaynaa insha Allah. Cabdisalaan oo leeyahay, Cabdisalaan, bal caawa seed u aragtaa maadaama Taakey oo maanta maxkamad sugaya, maanta oo kale midaad sugaysa ma tahay? War waa kan Cabdisalaan. Cabdisalaan, marka hore may maqashaa?
Si fiican, si fiican.
Cabdisalaan, kusoo dhow Soomaali Wadani TV. Waxaa waaye caawa waa 4 sano ku dhawaaday kasoo wareegtay waraysi aan kaa qaaday oo markhaatiga nool barnaamijka aan u bixinay oo wariyaashii adiga kuleegada aad ku haydeen, ceesho madax haydeen, saaxiibada ahaa, saaxiibada shaqo wadaagta aad haydeen, mid ka midana guri marna waa deganadeen lagu laayey 91-dii iyadoo beel ahaan loo laayay. Ninkii laayay maanta oo ah Mister Takey in maxkamad la soo taagayo. Cabdisalaam, markaad aragtay in maxkamad Muqdisho lagu soo taagay, dareenkaadi maxaa ku galay? Mase is dhihi kartaa maanta waxaa ka ficneed in dacwooyinkii asiga uu shalay galay ee dadka dhallinyarada ee dalkooda u shaqaynayay ee beesha Daarood u badnaa ee la laayey ama qaybaha kala duwanoo Soomaaliya ku jirta, laakiin beesha Daarood u badnaa la laayey, in maanta ay helaan cadaalad oo dacwadaas la qaado? Maanta soo kaagama qurux badneen oo dacwadaas maanta la qaado? Balse adigu dareenkaada sidee u noqday maanta markaad aragtay maxkamadihii oo maanta ka doodaya dembiyada uu galay Mister Take? Aad leewaay marka.
Insha Allahu, Soomaali Wadani TV maamulkeeda, adiga oo ka howlgashay iyo dhalinyarada kale kula shaqaynaysa, dhammaan waa idin salaamay. Habeen wanaagsan. Caawa waa fursad kaleete ee ah 28-ka bisha sagaalaad 2024-ka oo ay tahay habeen Axad soo gelayso. Aad ayaad ugu mahadsan tahay barnaamijkaas inaan kaala qayb qaato oo aad soo xasuusisid qisadii dhacday sagaashamiyadii, dagaaladii sokeeyey markay ay wadankii ay ka qarxeen, kana dhacday wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta qaranka Soomaaliyeed, iyada oo markaasi jabhado ay qabsaday, jabhadihii ay qabsadeen oo ninkaas ka mid ahaa. Marka detailskaasi inaan hadda dib ugu laabto rabo, laakiin waxba ninkaasi waa ninkii oo colleague aan ahayn oo meel aan ka wada shaqaynaynay, afar ka mida goob ku wada dilay, Cabdiqaadir Cali Iidnana oo goob maalin mataqaana kadib uu dilay. Marka ninkaasi nin taariikhda saxaafadda ama raggii wasaaradda warfaafinta ay weligood iloobi doonaan ma ahan. Carruurtii ay dhaleen raggaasna ayna iloobi doonin, familkii ay ka dhasheen ayna iloobi doonin. Laakiin qisada maanta aan idaacadaha social media aan ka arkayna waxay ahayd maxkamadda sare ee ciidamada ee dowladda federaalka Soomaaliya oo isagoo mar is-oysiinaya iska dhigaya nin mataqaanaa madluuna oo la dulmiyey is-oysiinaya markuu arkay, markaasaan Caradii dib usoo xasuustay, aad baan u xanaaqay. Ninkii ka dhigay islaamo mataqaana masaakiina asay u saaray, cuqubo waaweyn ka galay dalka iyo dadka ka galay, inuu maanta iska dhigo nin aanan mataqaanaa asaga la dulminaayo ee ummad soo laayay iyo inta kale oo aan la arkin lana ogeyn qaab qabyaalad uu usoo laayay, inuu maanta iska dhigo nin la dulmiyey xaqiisiina mataqaan lagu tumanayo. Aad ayaan waxaana jeclaan lahaa ninkaas raggii uu laayay ehelada qoraan ay u geeyaan dowladda dhexe, dibna maxkamadda dib loogu soo cusboonaysiiyo. Adduunka genocide fara badanaa ka dhaco, laakiin dadki
Cabdisalaan, laakiin Cabdisalaan, Cabdisalaan, laakiin arrintaasi dagaal sokeeyaa dhacay, qabiilaa laisku dilaayey, wax laisu dhaafaya ma laha. Dalka waxaa ka jira hadda sharciyadda jirta, waxaan arkaynaa dadkii laayey ee hoobiyaasha magaalada Muqdisho ku leynaya bartamaheeda suuqa Bakaaraha, dadkii hoobiyaasha ku laayay inay xildhibaano noo yihiin, wasiiro qaar noo yihiin, qaar ay yihiin xilal hayaan, marka qaar ay hayaan wasiiro, qaar ay hayaan. Ma waxaad leedahay Mukhtaar Robow kaloo mabaadi'diisii ilaa hadda lafteeda maanta dadka Xamar lagu laayey mabaadi'du asiga dhisay lagu laayaaba wasiirku ah? Marka ka qabanaya Cabdisalaam waa ka goy. Waxaan rajeynaa inaan insha Allah Cabdisalaam soo qaban doono. Runtii waa soo qaban doona, laakiin arrintan arrin qof walba oo Soomaali waa taabanay. Ninka caawa xaakimka ka ah magaalada maxkamadda Soomaaliyana waxaan xasuusinaa inuu barnaamijkan taakeeyey waraysiyadan aan ka qaadnay dhowrka qeybood ka kooban oo Soomaali oo dhan ay markhaati ka ahayd, dadkii wasaaradda warfaafintu shaqeeya qaar dhintay qaar noolba barnaamijyaan ka sameeyaa ka jira. Waxaan leeyahay bifadlakum, arrintan waxay ficnaaneed in dadka eeladii waa nool yihiin, qaarkood waxay joogaan adduunyada dacladeeday joogaan. Waxaan rajeynaya in arrintan lasoo noleeyo. Maxaa waa maras ay ahayd maras haddii Maxamed Siyaad Barre xilligiisa la xasuuqa, xataa haddii ninka aabbaha dilay hortaadiis marayo, ma waxaad leedahay aabbahay waa dilay xilligaasay ahayd? Maya, aabbaha hadduu dilay xilliga aad awoodda leedahay ood qaban karto, wax ka qaban karta ka qabanaysaa. Dembiyo badan dad galay baa jira oo aan loo xukumin, laakiin inaan nidhaahdo isdhiibna maa oo nidhaahdo dembiyu galay, walow hadda mabaadi'da dowladdu ay ku shaqayso aan sideeda anigu aan diidanahay nin dagaal ooga ah, nin dagaal ooga ah nuucuu doonaade inuu lagu malaynayo inuu xasuuq geystay, inaan dadka aan xil loo dhiibin, taas dadka qabana. Cabdisalaam waa nugu soo noqoy, qada ku mashquuliya malena horu gal. Marka waqtigaada qaaliga walow aanan ku ballamin, laakiin barnaamijka uga hadlaynaa. Marka caawa wax yaroo guud dhacaan rabnaa inaad insha Allah horugal marka.
Okay, waa mahadsantaa mar labaad, raalli ahaada. Arrintii aan ka hadlaynay oo ahayd waxna xusuusin un baan ka wadaa, laakiin dowladda iyo dadkii waalidka ka dhasheen ama carruurtoodii ayaa iyaga u taallaa in ay geeyaan dacwad ka ay ka furaan. Kal horena arrin noocaas way igala tashteen, waana kula taliyey inay galdacwada dowladda ay u geystaan. Tani hadda caawa meesha ka taagana waxay tahay ninkani in uu dhahay framekii Soomaaliya waa qalad u ahaa, Soomaaliya qalad ayuu ahaa, isaga oo mataqaana kiis iskawaal iyo mataqaana Soomaaliya dadkeeda eliidka ah inay baabi'een u maleeyo, rabana inuu mataqaanaa dadka inuu maran habaabiyo adeygayo in uu 30 sano aqoonyahan uu yahay wax soo bartay, uuna ahaa ka ahaa ee dad masaakiina laayay aabayaashood si gardarro aan u dilay, inuu maanta intuu maxkamadda hor yimaado uu weliba maxkamaddii sare ee dadkii joogay ee xaakimiinta ahaa isaga uu afka ku shubto oo handado oo uu yidhaahdo siyaasi baan ahay, ninkii berita waddanka hogaamin doonaan ahay, waxaan doono mataqaana ayaan sheegaya, aqoonyahanaan ahay, inuu saas mataqaanaa aadaan uga xumaaday. Oo ninkii asiga ninkii maba naqan waaba nin handadayaba mataqaanaa maxkamaddii sare ee ciidamada raggii u fadhiyey, guddoomiyihii maxkamaddii sare uu fadhiyo, xeer ilaalihii uu joogo, guddigii mataqaanaa gista iyo mataqaanaa go'aanka gaarista meesha ay fadhiyaan, in uu saas usii hadlo aaday nasiib darre ugu noqotay mataqaanaa aadaan ugu xanaaqay. Laakiin waa waktigeeday sugaysaa insha Allah inuu ninkaasi mataqaanaa maxkamad cadaalada uu hor yimaado insha Allah.
Ha, laakiin arrintan hadda Cabdisalaan eheladii horta waxaan jeclaanay magacyadooda iyo qabiiladay ka dhasheen in horta mar labaadna xasuuso Oo ah dadkaasi ehelada ah oo Soomaali dhalinyarada oo gardarrada sida maaragta naxariis darrada loo dilay, ayagoo dalkoodii iyo dadkoodii la jooga, ciday wax ka gabeen, ciday wax ka qabaan inay jirin. Haddaad noo samayn karto magacyadooda, qabiilada ay ka soo jeedaan, haddii aan u xasuusano si dadka Soomaaliyeed ee hadda xildhibaanaha u matelaa dadkaas, si dadka eeladoodii ay dacwo ugu soo ogaan. Maxaa wacay ninkii ninka aabbahaa dilay hadduu 100 sano xataa asoo jira aad hesho, Cabdisalaan, waxaan u malaynaya cid kaa hortaagan kaa hortaagan ma jirto inaad sharci keento oo tiraahdo war ninka aabbahay 100 sano ka hor uu dilay, waana kan markhaatiga aanana jooga. Maxay adig kula tahay? Nin waxbartaad tahay, nin siyaasiyaa tahay, reer maaragtay isha siyaasiyiinta maanta Yuruba jooga, weliba Sweden jooga. Shuruucda caalamka lafteedu maxay ka qabtaa? Maxaad is leedahay dadka Soomaaliyeed ama maanta maadaama xanuunka aad la qaybsanayso, arrintaana ay tahay mid ku soo xasuusay, weliba hadalladaada waraysigaada waxaa ku jirtay weligay ma arkinaad tiri markaas iyadoo dagaallo markii dhaceen ayaa haddana waxaa xanuun badan kugu abuurtay qofaa taqaanay hadda kula joogtay inaad inta la wato la geysto korkaada maxay meeshii baashi wareegsa baashi wareeganaysay oo maxay musawici la geysto lagu soo dilo, macnaha xanuun aana suulinay kugu abuurtay. Marka waxaan rabaa balbeelahay ka soo jeedeen, dadkay ka soo jeedeen, haddii ehladooda ay nool yihiin, hadday dadka xiriir kula sameeyeen, bal adiga waa adigoo mahadsan insha Allah. Raalaawna dib aanu kuu celiyo, adigna ku xasuusin geliyo xataa ma ficneen.
Insha Allah haddii la yidhaahdo, waa nin Maxamed Cali Xanga la yidhahdaa, waa nin Majeerteen oo asalkiisa reer Gaalkacyo inuu yahay ii sheegay, Allah naxariisto. Waa ninkii ila deganaa, weliba xilligii dagaalada dhaceen oo ila soo degay. Ninka ku xigaa wuxuu ahaa nin la yidhahdo Mahad Aadan Xasan, waa nin Ogaadeen oo ahaa, reer Madiin oo ahaa, meeshuu ku dhashay. Waxaa ku xigay nin la yidhahdo Cabdi Shii Cali oo isagana ahaa niman la yidhahdo Carab Saalax. Waxaasoo dhan gadaalaan ka baran doonaa qabyaaladooda, laakiin marka hore ma aanan aqoon, laakiin
Waxaa isku hayda dad dhalinyaro soo shaqaysta ay macnaha qabiilkiisana qof aad taqiin ma jira. Haye, waa sax, haye.
Nin la yidhahdo Abuukar Weri oo ahaa isagana dhalashadiisa Sheekaale ahayd. Nin la yidhahdo wuxuu ahaa Cabdiqaadir Cali Iidle oo ahaa nin Xawaadlo ah oo reer Ugaas niman la yidhahdo ka dhashay. Ilmihiis haddeertaan magaalo iyo dhowey degan yihiin, hadda Sweden iyo gees ka degan yihiin. Marka dad dhalinyaro noocaasay ahaayeen, waxaan weligay iloobi karinay ahaayeen, because waxaa horta genocide Soomaaliya uu ka dhacay, waxyaabo fara badan, dad fara badanaa la laayay, madaafiica la iska tuuray, laakiin tan waxay ahayd genocide-kii ugu qaabka darnaa ee dad inta la isugu keenay hal qof ay gacanteeda ku dishay. Ma la dhihi karaa dagaalada sokeeye. Dagaalada sokeeye waxaa la dhihi karaa unknown person, macnaha qof aadan aqoonin oo xabad kugu soo tuurtay, meel midfac iska soo dhacay, dad ku dhac waxaas. Laakiin qof intuu ku soo waday meel ku geeyey, mataqaanaa laayay, kaasi taariikhda mar kastaba maxkamadda waa lasoo saari karaa si ilata. Marka xagga sharciyada marka ku fiirino, marka taasi iyada waxay waalidiintii iyo walaalihii iyo carruurtii ay dhaleen ayaa saacaddan qaan gaaray. Gabadhii waagaas Cabdiqaadir Cali Iidle uu dhalay, Allah u naxariisto, magaalada aan deganahay ayay master degree ka diyaarisay, sida ay hooyada ii sheegtay. Marka iyadaa maanta aqoon-yahanada, iyada oo maalintaas maalinta Cabdiqaadir dhimanayay 5 bilood ay jirtay ugu dhahday hooyadeed ayay adduunyada joogtay. Marka maanta waaba gabadhaas master degree haysto, jaamacad kaga baxday, tii koowaad iyo tii labaad magaaladan haddaan aan deganahay kaga baxday. Marka ismaha aqoon aadaan uga xumaaday, laakiin kadib aan isbaranay gabadha adeerkaan ahaa. Marka calaa kulli dhibaato fara badan ayaa ku dhacday reerahaas oo dhan, waana ka xumaay, mar walbana waa ugu tacsiiyaa, mar walbana aan salaad dukado waa u duceeyaa raggaas gardarrada lagu xasuuqay. Marka aan kasoo tagno taasi, laakiin tan maanta taagana waxay tahay in ninkii mar kale isagoo mataqaanaa muusaabayo laga soo daayo TV-ga aan ka arkay, aan aada ugu xanaaqay, ayaan mataqaanaa dhahay dadka daalimiinta ah ee dadka dhiigooda gala ama mataqaanaa xaqooda cuna ee markii ayagii mataqaanaa lasoo qabto la yiraahdo niyo dhibkaasaa gashay, si dhiirnaana ama mataqaanaa hal adeega inay u dhihin warnimayo qaladkaas waan galay, bini aadan ahay, qadaa-uuna ahay, maxkamadda go'aan ha iga gaartaan iyo qafiifiso, inuu weli kusii indha adeego aqoon-yahan aan ahay, 30 sano wax soo baranayo, berri aan waddanka hogaamin doonaa. Marka duni noocaasa ayaan maanta usoo taagnay inuu ninkii uu ciil u qababa inuu hogaamiye Soomaaliya ka noqdo. Marka aadaan uga xumahay ninkii aan meel kale aan ka sugaayay in la geeyo, ummadda wejigiisa laga qariyo, madaxaha ha ku furto, xabsi lagu xukumo, ama mataqaanaa tiirka la geeyo.
Dadkaas eheladoodii ay ama diyo ka qaataan ayagay qusaysaa, ama ay mataqaanaa cafistaan ama ay dishaan, taasi waa wax u yaalo eheladiisii. Laakiin maantay aadaan ugu xumaaday inuu intuu soo istaago weli uu yidhaahdo hogaamiyaha waddanka inaan noqdaan jeclaan lahaa. Marka nin hamiga noocaasa qabo, dowladdii iyo astaantii calanka iyo calankii Soomaaliyeed ka dhigay mataqaanaa taafliin inay samaysay.
Waxaana jirin.
Marka wuxuu kaga duwan yahay nimanka waddanka kusoo duulay ee calankii bedelay, ee calan madow keenay, ee tawxiid kusoo qoray, ee shayaadiinta ay ummadda mataqaana maanta ugu dambeysay guriga hooyooyinka ku laayay. Wax uu kaga duwan yahay male, awood uusan haysan, facility iyo ciidan raacsan uusan haysan maahane, kuwaasuu kasii xagjirsan yahay. Marka ninkaasi waa masiibo ummaddu Ilaahay usoo diray. Xukuumadda maanta jirta ee Xasan Sheekh iyo mataqaanaa Xamse ay hogaaminayaan, maxkamadaha cadaaladda haddii ay ka jirto meesha ciidamada, in ay ninkaas waajibkiisa marsiiyaan. Xarigga ugu dheer ee qof bini aadam lagu xukumi karo 100 sano ah ayaan jeclaan lahayn inay nimankaas ay u adeegsadaan sida xeer ilaaliyaha uu sheegaba.
Waa garta Cabdisalaam, xilligaas 91-koodii hadda waa kala duwan tahay. Maanta dowladaa jirta, dadkii la laayay ood sheegayso shaqaalaha dowladda ahaa ee dhallinyarada ahaa ee dalkooda u shaqaynayay inti lasoo qabtay lawada la laayay dhallinyaradaas. Weliba waxaad ii sheegtay qabridii dambe, meeshii dambe, waagii dambe lagu aaso lagu inaad xataa tagtay ood ii sheegtay gubta ina ku tiilay ee la geeyey meydkooda. Waxaa heshiiska ratalqa gadaasheeda. Hadda waxaan rabaa marka xildhibaano leeyihin ee eheladiyaa dibadda jira, waxaad ku guubaabinayso maadaama ninkaasu hadda gacanta lagu hayo, sharciga la hor yaallo, maxaad dhihi laheed oo aad maanta fursaddaas meesha ku jirta oo laga faa'iidaysan lahaa, bal si cadaalad dad ku bartaan?
Horta mar walbana waalidiinta qaarkood waa ismaqalnaa inta badan, qaarkoodna waan kala dhunnay. Laakiin maadaama hadda fursad aad ii heshay inaad meediyaha aan mar labaad inaad ka xasuusisid, waxaan jeclaan lahaa in ay la xiriiraan xildhibaanadooda ama wasiiradooda ama dadka golaha dowladda ugu jiro, in ay nimankaasi la xiriiraan, eheladooda ay la xiriiraan, warqad dacwadeed ay ka furaan, meeshaasina ay mataqaanaa ay ninkaas kusoo maxkamadeeyaan.
Galdacwada furtaan.
Nin weliba oo waagaas wasaaradda warfaafinta ka shaqeynayeen oo markhaati ahaan way u heli karaan. Contactigan iyo meeladana mataqaanaa meel walbay ku jiraan. Marka in ninkaasi ay ayaguna haddii ay daneynayaan, waayo anigu kuma qasbi karo, hadday daneynayaan in ay dacwaddaasi ay sii wadaan, weli xaq ayay u leeyihiin. Intaasaan ku dhiirigelin lahaa waalidiintii iyo carruurtii raggaasi la laayay ay kasoo jeedaan.
Dadkii wariyaasha ahaa ama wasaaradda warfaafinta, shaqaalihii wasaaradda warfaafinta ee xilligaas shaqaynayay ee markhaatiyaasha ahaa, qaarkood dalka gudahooda ku sugan yahay, qaarna Siciid Anteeno kale dalka gudihiisa ku sugan yahay, sida hadda kor uu waraysi ugu siiyey. Marka yaad ka dad badan oo hadda gudaha ku sugan kule hadda inaad sheegtaba looma baahna ma jiraan, oo hadda koleyto hadhow haddii loo baahdo adinka dibadda jira in ka sahlan, walow hadda adduunyadii oo hormartayo haddii la doono qofta markhaatiga ahaa online lagu wareysan karo oo maxkamadda gudaheeda laga soo wici karo, qoftii toos maarata muuqaal loogu bixi karo, su-aalihii la raba lagu weydii karo, ayadoo fogaan aragta la isticmaali karo. Maanta dunida aaladeedii oo horu martay, ma la dhihi karaa dadkaasuna waa la heli karaa, eeladii qaraabadiina qaarkoodna gudaha iyo dibadda waa joogaan, waa la heli karaa? Dacwadana xildhibaanada laftooda waxay ku tahay xujo haddaysan qayb ka qaadayso lama oran karo, maadaama dadkaan ay ka duwan yihiin ummadda kale, ay ahayn shaqaale dowlo, xarunta dowladda ay ka shaqeynayaan lagu dhex dilay si naxariis dalaa, dagaaladii iyo waxna aysan berri ka ahayeen.
Waa sax. Horta adduunyadana global mataqaanaa comment isku noqoto, meel kastoo hadda aad joogtid aaladda ayaa imaanaysa, social mediaha iyo muuqaal intaba waa samayn karaysaa. Marka wariyihii hadda ku sugan Soomaaliya meel ka mid a iyo mid dibadda ku joogaba intaba mataqaanaa oo nin weliba maqal iyo muuqaal ama ha arko ama markaas goobta ha yimaado ama goobjoog ha u taagnaado maalintii falkaas uu dhacayay, waa la heli karaya. Marka aad iyo aadaan usoo dhaweyn lahaa in arrintaasi maxkamaddan socoto laga dabageeyo, gaaldacwadeedkaas loo geeyo maxkamadda sare, looguna sii kabo mataqaanaa dhibaatada u geysta ninkaas.
Aad iyo aad oo mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa barnaamijyo kale aan kugu soo qaban doono. Waxaan jeclaha weliba dadka ehelada ahaa iyo laftoodu inay noo soo geli doonaan, barnaamij kale aan ka samayn doonaa insha Allah oon kaga hadleyno. Waxaan rajeynayaa inay qayb ka qaadan doonaan, iyagoona ay aragtida fikirkooda ay wanaajiyo, walow ay lafteeda nabar xanuun badan ay tahay. Adoo ka faa'iidaysana marka oo hadda ka faa'iidaysan eheladii qaraabadii fariin u jeedinaya, maxaad dhihi lahayd adoo ka faa'iidaysanayse? Maxaad u jeedi lahayd Maaragtay, ii sheeg hay-adaha sharci dejinta lafteedu mar labaad haddaad xusuusinayso, insha Allah.
Neo Mediaga aada u mahadsan yahay, Soomaali Wadani TV. Mar kasta oo xasaasiyad ama problem Soomaaliya ka dhaco, sida aad ummadda u wacyigelisid, xasuusisid dhibaatooyinka Soomaaliya ka dhacay teer iyo sagaashameeyadii ilaa iyo hadda oo 2024 aan ku jirno, ummadda Soomaaliyeedna aad jeceshahay sida ay wanaagga ama iscafinta ama mataqaanaa horumarinta dadka waxyaabada wax kala gaaray ay isugu mataqaanaa isugu tanaasuli lahaayeen. Soomaaliya 90-kii ilaa iyo hadda dhibaata ka dhacday, ummaddii dhibaatooyin fara badan isu geysteen. Mid mid cafiyey ma laha, community community cafiyey ma laha, weli sidii loo kala taagan yahay. Marka haddii la heli karaayo, qofka waa in uu idaacaddaada kusoo xirmaa, loo sameeyaa mataqaanaa program dhan oo ka sheekeynayo mataqaanaa in horta asaga uu gartaa dembiga uu galay. Aan usoo noqdo su-aasha ay weydiisay. Waxaa hadda ka hor kasoo shaqeeyay 94, 95-tii meel yiraahdo, may 96-dii, waddan la yiraahdo Burundi iyo mataqaanaa wadankii la dhihi jiray Rwanda. Waxay sameeyeen dadkii dadka xasuuqay ayaa dhar waxaa loo soo geliyey special ah oo ah wax lagu garto si ay u gartaan. Meel fagaaraha la keenay elderskii iyo dadkii mataqaanaa hogaamiyaashii dhaqankii wixii oo dhan soo hor istaageen, cafis wadareed ay codsadeen. Marka dadka noocaas in dadka laga yaqaano, dhar special loo geliyey, meel bannaan intay yimaadaan ay qirtaan inay dembi dalka iyo dadka ay ka galeen, waa soo jeedin lahaa ay ka noqoto idaacaddii dadkaasi meel intay isugu keento program ka diyaarin lahaa. Tii kale ay weydiisay oo haddaan usoo noqdo, horta mar kasto tacsidu ma dhamaatee dhacdaa. Mar haddii geeri dhacday, caruurtii iyo hooyooyinkii iyo eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen raggaas, sabar iyo imaan Allah ka siiyo. Intii mataqaanaa dhimatay ciyaalkaasi, raggaasi ciyaalka ay dhaleen kiina ayagana Allah ugu daba naxariisto, annagana nooga daba naxariisto. Marka haddii ay nool yihiin gedigood maanta ay dunidan beebeenta ay ku wada sugan yihiin, waxaan ka codsan lahaa in ay la xiriiro dadka ugu jiro, wasiirada dadka ugu jiro, baarlamaanka dadka ugu jiro, agaasimayaasha hay-adaha dowliga ah nooc kasta ay tahay, security-ga iyo booliiska iyo militariga intaba, inay intay la xiriiraan ay dhahaan gal dacwadeedaan furanaynaa ninkaasi, ama aan cafino ama diya aan ka qaadano ama aan qisaasano. Intaba ayagay u furan tahay. Aniga hadda midna uma doorayay, umana doori kari. Marka in ayaan kula talin lahaa. Isagana waa bini aadan, sanado 60aad hadda kusii jiro, siduu hadda uu kusii socdo, inuu iska cafis dalbado, magtaasna iska bixiyo. Siduu hadda u leeyahay adduunya aakhira waxba ma haysto, waa walwalsanahay, dhiigga ummadda ayaa ka oysiinaya ayuu mataqaana isagana saas ugu baaba'ay. In uu haddirta intuu nool yahay uu iska daba gaaro ayaan asagana usoo jeedin lahaa.
Cabdi, horta aad iyo aad runtii u taabatay runtii. Horta ajira xasanaad Allah kaa siiyo, nin runtii aragti dheeraa tahay. Haddii aan ugu dambeyn su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiiyo waxay tahay, dagaaladii sokeeye 91-kood wixii dhacay in laisu raacda ma ahan iyo rayooyin saasa iyo tusaale ahaan waxaaba qaarkood laga dhigaa dowladdu lafteedu ay ka dhigtaaba dad la ogyahayo shalay iyo daraad ama sanad ka hor ama 5 sano ka hor ama 10 sano ka hor ama 15 sano ka hor dad xasuuqi jira ay mas-uuliyiin ka dhigaan. Arrintaas marka ma la dhihi karaa marna dhanna waa ka xun tahay oo nin xil dadku laayey la yidhahdo madaxa u noqonaysa la yidhahdona waa wax xun. Midda kalese ma tahay dadka ku fikirsan maxkamad lama saari karo oo wax eberebirta dhaco waayo waa laga tegaa, ma taha wax qalada? Midda kalese ma taha, ma la dhihi karaa haddii labadaas la isku barbar dhigo waxaa loo qaateenaba in maarata labaduba wax loo qaateena maahan in qofkana la yidhaahdo dembi uu galay 100 sano ka hor ama 50 sano ka hor ama 10 sano ka hor ama 5 sano ka hor loo qabsamaayo, dhiirigelinay u noqonayso nin walbanta dembi gala ayuu haddana biri xil soo doonana, xilu dhiibistuna oo qofta in xil loo dhiibaana dembi waayo maadaama dadka uu dembi galay, iyada ma la dhihi karaa?
Waa sax saa sheegtay. Horta problemka jira waxay tahay hay'ad oo ah Qaramada Midoobay ee leedahay jirto oo ah barnaamijka la yidhaahdo hay'ad barnaamijkaasba ku shaqada leh oo ah dadkii dhibaatada geystay in inta meel fagaaraha la isugu keeno ay iscafin ay sameeyaan. Waxaana soo hay'addaas United Nations ka soo qaybteeda waxay la shaqeysaa wasaaradaha cadaaladda. Wasaaraddii cadaaladda ayaa sameyso dad panel ah oo garsoorkaasi meesha tago, dadkaas la keeno, dhar gooniya loo xiro oo dadka ay ku aqoonsadaan, dadka daawadayaasha xag ka istaagaan, dadka dembiyada laga galayna xagga soo istaagaan, meel fagaaraha ay cafis ay dadka ay ku warsadaan. Taasi sidii dowlad dhiskeeda loo galay 2004 ilaa iyo hadda wax laga qabto ma leh. Marka
Macnaha iscafin, barnaamij la yidhaha iscafina oo dadka inay iscafiyaan, falla dembiyadii laisu qirto, dadkii la dhibaateeyo, la xasuuqay oo dhibaatada loo geystana loo hoydo. Haddaan si kale xataa u yidhaahdo, dagaaladii ay Maxamed Siyaad Barre dagaalkii uu dowladdiisii lala dagaalamay, waxaa jira in beesha beelaha labada beelood Abgaal, Habargidir inay magaalada Muqdisho ku dagaalameen, hanti badan burburiyeen, dad badan ay xasuuqeen, dadka ayagoo iska dileen maaha ummadda kale ay madfica ku laayeen, rasaas ay ku dileen, hantida oo ay boobeen. Apologies weli kama aysan bixin. Meelo badan oo Soomaaliya kamidana duulaan ay ku qaadeen, dad badan laayeen. Marka inay apologies ka bixiyaan arrintaas, dib heshiisiin loo sameeyo, weerarkii maarata Habargidir laftooda ee weerar ku qaaday goboladan maarata Baya Bokol, dib heshiisiin Gedo ilaa Gedo laga sameeyo, dib heshiisiin laga sameeyo, in dagaalkii ay ku qaaday Hiiraan dib heshiisiin laga sameeyo, in wax kasta oo saas oo kale loo wada xaliyo maad maalin cad yeeno arrintaas xalay dhalay laga noqdo aqanta dowlad taas keentaa meesha lama oran karo.
Waa runta. Horta problemka annaga Soomaaliyana haystaa wuxuu yahay markii mid laga gudbo mid kala imaanayo, iyada oo arrintaasi la gaarin ayaa ah niman Ilaahay cer ka soo tuuray argagixiso ah iyo midowga maxkamadda ay mar la baxeen, mar Shabaab ay la baxeen, mar takfiir ay la baxeen. Macnaha iyagana genocide kale ay sii sameeyeen oo ummaddii way sii laayeen. Marka problemka Soomaaliya ka dhacay hal iyo laba ma ahan. Tii Maxamed Siyaad Barre markii ay dhacday ayaa waxaa la rabay in iscafin la sameeyo, ummaddii meel isugu keeno. Wasaaradaha waagaa soo maray ee cadaaladda ku shaqaynaya ayaa waxaa la rabay in ay gogashaas dhigaan, Raas Kambooni ilaa Raas Caseer, ummadda meel bannaan la isugu keeno. Ninkii maalin maalmaha ka mid ah problemka uu dhacay hal aa ka qaatay ama hal bistoolad qaatay, xabaddaas uu riday way soo dhacday. Ilaahu may neef xoolaa ku dhacdo, ilaahu may islaan meel iska maraysa ku dhacdo, ilaahu may sheekh waddada maraa ku dhacdo, ilaahu muu ninkuu isaga u wado inuu ku dil rabay ay ku dhacdo, intaba dembiyay galeen. Marka dadkaas inay inta meel yimaadaan ay dhahaan maalin maalmaha ka mid ah xabad riday, hadday duunyo ku dhacday, hadday dad ku dhacdaba hal cafi, waa inuu soo istaagaa meel. Kii kas ummad intuu meel isugu geeyey jarasaad sameeyey waa inuu soo istaagaa, dhar gooni loo gashaa, ummadda la soo hor istaajiya. Kii hogaaminayay waagaas isagana meesha inta la soo istaajiyo dhar gooni loo gashaa. Dadka waa inay dadka ka yaqaanaan. Laakiin hadda dadka inta sanadkay kuugu jiraan, wasiiraday kuugu jiraan, xildhibaanaday kuugu jiraan, welina waxay u caaboyin inay ummad kale sii dilaan. Usii dega rogtaba barnaamij diiniya oo kabila la yidhahdaa. Shalay ummaddan laayan, alxamdulilah aan dhahay, 1500 oo qofaa dhimatay, maantana wasiirow ku yaaba. Marka way adag tahay Soomaaliya inay cadaaladda saxda ay ku soo laabato, sababtoo ah dad cadaaladda u saaxiibo meesha maba joogaanba. Saacaddan aan kula hadlayo wasiirka cadaaladda ninka meesha ka ah ma u soo jeedo inuu shaqadaas qabto. Maalin weliba arkaysaa dad masaakiina oo aan dembi lahayn ayaa xabsiyada waxay ku leeyihin waxaan ku jirnaa 3 sano, 2 sano, 9 bilood. Qaarkoodna ayagoon dembi lahayn intaha la garaaco, qof dhan oo la wareysan karo inuu dembigaas galay inuusan gelin ayaa. Marka Soomaaliya niyaho iyadoo dhan ayaa xaaladeeda Ilaahay ogyahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa inuu Ilaahay inoo keeno ma taqaannaa dad cadaaladda sida saxda. Qofkii dembiga galayna waxaan jeclaan lahaa inuu isaga intuu cidna iyadoo soo qaban inuu intuu yimaado isaga uu qirto oo uu dhaho nin dembigaasaa maalin maalmaha ka mid aan galay, bini aadan aan ahay.
La jooga meesha
Qofka hadduu og yahay qofkuu ka galayna uu u tago.
Oo dhoniyo saddexdaas walxaato ah oo Ilaahay xaq kuu siiyey aan sameyno, ama iyo cafi ama diyo qaado ama iyo qisaaso soo qaban uu mataqaan xag Ilaah uu u tagaa oo reerkii uu dembigaas ka gala u tagaa. Haddii uusan aqoono maalin maalmaha kamid a xabad uu kor u ridana, ummadda Soomaaliyeed intuu soo hor istaago dhamaanin noocaasaan xabad rida, haddii qof ku dhacday iyo hadday dunyo ku dhacdana iyadan ha liiga cafiyo. No one know inuu qofkaas dembigaasi uu qof ku dhuftay iyo inuu qof xawayaan ku dhuftay xawayaanada kamid a. Marka haddii ay taas kii wixii oo dhan la iska laakiin weli koriga lasii wato la dhigayo oo tii maanta ugu dambeysa guriga dad iska masaakiin oo innocent ah oo iskaga qadeynaya iyo dad meesha iskaga ganacsanaya lagu laayay, weli way sii socotaa dhiigga. Ilaahay ha badbaadiyo, annagana hana badbaadiyo. Marka waddankaasi waa ma dhowa, balaayo dhanaa ku dhacdan waddanka.
Waa mahadsantahay Cabdisalaan. Barnaamijyo kalan kaana oo insha Allah arrintan taakii maadaama xukunkiisa weli una dhicin, si aan dadka u xusuusino taariikhdii nololeedkiisa annaga sidaad nagu sharaxday iyo dareenka maanta ku galay ee aan lahayn dareen uu muujinayo inuu film jilayo oo kale ah, oo lafteedu annaga lafteedu aan la yaabnay, annagoon ogeyn hadallada uu ku hadli jiray waxa uu ahaa taariikhdiisa nololeed sheegay oo dad badan markhaatiyaal ay ku caddeeyeen. Waa kaaga mahadcelinaa. Barnaamij kaloo ka baxad weynaan rabnaa kula yeelno eeladii oo ka tegay hadday kula soo xiriiraan oo ka geeriyooda ama eeladii dadkii uu laayay eeladoodii kula soo xiriiraan. Bal barnaamij kale xusuusin aan sameynaa, waan uga tacsiininaa inaan xusuusino ma jecleen. Adi laftaada waa kaaga tacsiininaa maadaama hadda caawa aan kusoo qabto on ku yidhi maadaama barnaamijkan aad ka hadashay ood u ofiso ummadda Soomaaliyeed taakee cidda uu yahay, maantana in maanta maxkamad la keenay waa kaaga mahadcelina. Guulaysan ku leeyahay brother.
Aada maasta adiga iyo shaqaalahaaga.
Ala Ciise, maasha Allah. Kaas waa Cabdisalaan Axmed Jimcaale, ka mid ahaa wariyaashii hore ee Raadiyo Muqdisho ama wasaaradda warfaafinta, isla markaasna ahaa goobjoog ka ahaa dilkii iyo xasuuqii taakii uu ka geystay magaalada Muqdisho wasaaradda warfaafinta oo wariyaasha ku laayay ee beelaha kala duwan ee Soomaaliyeed ee ay ahaayeen Majeertaan, adigu mid ka mid a Ogaadeen, Sheeqaal, Xawaal, waxa u dhaafa lama arka ummaddii wax dhanba u dhaafman waxba maaha meema. Marka ayaan caawa waraysigaas la yeelnay. Waxaan waraysigaas marka insha Allah barnaamij kale ayaan ka qaban doonaa, anagoo rabna inaan hayada aan xasuusino ininkaanu horey u ahaa geelbeele. Waxayna Soomaalidu tirahdaa haddii ku jiro garweynta ii keena waayo. Marka annagu waxaa waaye waa ku farxaynaa, maxaa waacay nin dembiilaah oo dadka Soomaaliyeed laayay oo naxariis darra inuu runtii maanta uu sharciga dhadhami dembi kaloo galay. Waxaan jeclaanahay inay insha Allah ka kalena ayadoo lagu qaadaa kasii ficnaa lahayd. Bal markaana waxaan u gudbaynaa haddii Alla idmo barnaamijkeena qeybta kale horta insha Allah waa barnaamijkeena saacadlaha oo ala ugu barataan Soomaali Wadani TV. Barnaamijkeena saacadlaha halkaad kala socotaan oo warbaahinta SW TV, Soomaali Wadani TV, oo aala warbaahinta dadka dalka Soomaaliyeed ugu shaqeysa arrimaha wacyigelinta, dhiirigelinta, arrimaha siyaasadda, arrimaha iyo arrimaha bulshada. Muhiimadda siyaasadda aan ku duulayna waxay tahay inaan helno bulsho caafimaad qabta, isla markaas aragti fiican oo caafimaad qabta soo gudbisa say aanu meel uga qayb qaadan lahaayeen. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin inta ku xiran. Waxaan rajaynaynaa inaad insha Allah adinkuna inta aanu ku xirnayn ay ku xirnaan doonaan. Halkaad nagala socotaan waa Soomaali Wadani TV. Mar labaad mar saddexaad leh habeen wanaagsan. Waa barnaamijkeeni falanqaynta caawa ka hadleyno, waa barnaamij arrimo bulsho oon kaga hadleyno xasuuqii taakay dadka Muqdisho xilligii samadii. Bal maanta muuqaal maxkamadda mar uu ka hadlaya kasoo muuqday ayaan wax yar dhegeysanayna, anagoo muuqaalkaas 2 daqiiqa iisoo koobay. Bal dhegeysta sida hadaladiisa.
Gudoomiye Shuute iyo Gudoomiye Liibaan iyo maya muu soconna annagu, dadkaan u soconna maaha, dadkaan gaalada leenna dadkaas maaha.
Dimuqraadiyadda la sheegaya waa intaas.
Waxaa bilaabay tacsi jile, waxaa waaye tacsi wuxuu bilaabay abaalat. Ii sheeg maxaa ku yidhaha, tacsi cusub bilaabay. Bal waa dhegeysanayna. Iwas sheekada le, iwas sheekada, aye, iwas sheekada hay.
Intaas miyaa lagu gaalooba oo gaalnimo ah? Ma aha gaalnimo.
Waa hadli kartaa.
Sufyaan Sheekh Axmed Taakeeye, 58 jir, Jilib ku koray, qurba afar xaasle iska dhex arka madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya, horjoogaha hadda ee xisbiga aan diiwaanka lahayn ee Tala ku Nool Calan.
Dastuur iyo dowladba gaale ay u yihiin. Waad u suuraysan kartay in isbeddel iyo aragnimo ay u noqon doonto 25-kii Maarso 2024 xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ilkuhaynta booliiska, bal inuu isbedelo iyo in kale. Natiijada ilkuhaynta laamaha amniga oo gaartay xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ayaa iyana la soo tiigsaday mar kale 7-dii bishii shanaad ee sanadkan, iyagoo raacfaan ah maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida.
Mudane guddoomiye, eedeysanaha si public ah oo social media wuxuu ula yimid inuu yidhaahdo waxaan taageersanahay kooxda Al-Shabaab dagaalka ay kula jirto dowladda, weliba qaraxyada ay samaynaysa xataa waa ku taageersanahay, sababtoo ah waa dagaal, ma aha shacab Soomaaliyeed ee la xasuuqaayo, ayadoo mithaal loogu soo qaatay eedeysanaha qaraxi ka dhacay Zoobe oo ay ku dhimatay. Maxkamadda darajada koowaad waxaa caddaymo iyo markhaatiyaal ku filan eedeysanayaashan fildambiyeedka aan ku soo eedeynay, weliba muuqaallo cadcad uu taakeeyo uusan inkiraynin oo uu qirsan yahay ayaan maxkamadda darajada koowaad horkeen. Maxkamadda ku xukuntay 2 sano oo ilkuhayn buliisa. Eedeysanaha markii la xukumay 28-kii bishii saddexaad 2024 oo lagu xukumay 2 sano oo ilkuhayn buliisa, awaamiirtiisa iyo xukunkii maxkamadda daraja ma uusan fulinin. Halkii ayuu ka bilaabay, social media oo fadhiistay, weriyaal badanoo isugu yeeray mar kale oo wuxuu yidhi dowladda iyo shacabkeedaba waxaan ka aaminsanahay inay gaala yihiin, xataa maxkamad gaale aheed uu yidhi. Sidaas awgeed inta uusan muddada racfaanka aysan naga dhicin, 27-kii bisha afraad 2024 ayaa soo qaad.
Waa mahadsan yahay. Waa arkaysa sarkaalka booliiska horta maada ka garto, aad u mahadsan yahay. Eed dhab ah waay. Hadday dhiig joogto tuug maarata, hadduu tuug yahay waxaa waaye tuugnimadii hataa gacantii ha salsalanle moogta. Hadduu dhiigi cab yahayna dhiigi cab waay, dhiigi cab waay, ayaan hadduu joogo dhiiggaa qabanaya. Marka ninkan waxaa dhibaato haysa, waa dhibaato saas waay. Marka waxaan leeyahay horta hay'adaha amniga aad ugu mahadcelinaa sida runtii ay uga dhaqso uga gaarin. Waaba laga gaar, dhaqso laga gaar, dhaqso hore laga soo qabtay. Haddaan dhaqsadaas laga gaari lahayna wax badan buu ibtili lahaa. Bal ninka dhahay Shabaab xalaaleeyey, balaaya kugu dhacday, iimaanka le kaga qaad. Bal cadow maanta lugaha naga xiray oo aan kala dagaalalaanahay oo dhibaato noo ah waa Shabaab waay, oo qaraxyada iyo hoogga. Bal qaraxa meel kalaaba ka mudane oo meelo kale la aado, iimaanka laga ka qaaday. Cadowgaas waddanka soo duulaa ka mudan Soomaalid maarata ii sheeg, dadka maarata ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, dembiilayaasha dadka laaya ka mudan. Marka annaga walow aanan wax la dhiirigeliyo uusan ahayn qof wax dilaysaba khayr ba aysan nuucay rabta ahaatee, haddana waxaa uun muhiima in qofku uu kala garto waxa sharciga ka reebay inuu marwalba iska dhaafo. Sharciga maxaa ka reeba? Ninka raba inuu abaabulo mabaadi dadka ka dhaadhiciyo inay dadku isdilaan, dadka la laayo, waa wax la qaadan kara maa, wax sharcigu ogolyahan maa. Horta aad ugu mahadcelina hay'adaha amniga, maxkamadda. Waxaan rajeynaya inay gacan bira ku qabtaan kuwa lamidaa jira oo saasoo kale ayagana ama kasii xun oo runtii isgambanaya ama maaragtay ii sheeg laftiisa uu ka shidaal qaadanaya ama dhaqaalo ku bixinaya. Xaqiiq waay. Marka waxaan leeyahay runtii maxkamadda waxaan ka sugaynaa inay garsoor cadaalad hesho. Runtii garsoor cadaalada ninkaa lagu xukumo, lana soo cusboonaysiiyo kiiskii hore xasuuqii uu ummadda Soomaaliyeed u geystay 91-dii. War sharcigu kuma ciduu dhaafaa mala, cid walbana sharciga asaa ka sarreeya. Haddii sharci la waayana ummaddu waxay noqonaysaa xoolo, waxay noqonaysaa waxaan qiimo lahayn. Dowladnimada lagu sheegana waa hanaan dadka uu ku heshiiyey, kaasoo inay qof walba hoggaansta la rabo, ka u sarreeya ilaa ka u hooseeya. Hanaankaasi amniga waxaa laga rabaa haddan inaad ilaaliso midka amniga ood weliba aad u ilaalisaa shuruucda dalka u taal. Haddii amniga aad ilaalin weydo, waxaa tahay qayb ka mid a shacab, waxaa tahay halaq ummadda soo weeraraata. Haddaba fiiri, amni ilaalintu xaggee ka bilaaban karta? Amniga aad ilaalisa waxay ka bilaaban kartaa deegaankaad degan tahay, gurigaad degan tahay, cidda deris kula ah, goobta ku dhashay, waddadaad marayso inaad qayb ka qaadato. Taleefonkaana wadataa, fiiri, amniga qayb ka qaadan karaa. Taleefonkaana wadataa, taleefonkaan jidkaad waxaa ku arkaysa dhacda dhacaysa waa yah hay'adaha amniga u dire mable, bal annaga noo soo dira, annagaa gudbinayne. Ama dhalinyaro Soomaalida warbaahinta ku jirtaa jirtee, kuwaas u dir.
Kiis dhacayaad arkaysaa, dhag gudbi. Boliis wax dilaad arkaysaa, nin tuuga wax qaba, wax fal dambeedis arkaysaa. CC camera waxay kuu soo qabaneen gurigaada ku taal, waxay soo qabaneen maaragtay qolo wax samaynaysa, faldambeed gelaysa, ka duub, soo dir, hay'adaha amniga la wadaag. Maxay kaa dhibe? Amniga qaybaad ka qaadata. Fiir, beri ninkaas aduu ku xada ama aduu ku dila haddii aad hadda aada gudbin. Nimankaan arkayso, fiiri nimankaan maaragtay haddana dembiilayaasha waa fulayiin, waa fulay, waa waxay jecel yihiin inay inta dembi galaan dadkana ka dhuuntaan, fakadaan. Ninka u fiirso, ay u fiirso kuwa dhagarta badan leh, waxay jecel yihiin inta dembi galaan inay dala dhuuntaan. Maxaa keenaya? Waxaa waaya sharciga ku carara. Marka waxaan leeyahay sharciga waxaa waaye dad dowlad ay askarigu meel walba taagan, laakiin ninka rayidka ama ninka shacabka ah meel walba aad taagan tahay taleefonkaas saaxiib la noqo. Ma aragta faldimbe dhacay, public video waa la yidhahdaa. Laakiin ogow, video aan la ogolanaa jirta guri islaameed cid gurigeed ku dhex jirta haddaad ka duubto waa dembi, waa taas. Laakiin markay public tahay, wadda dhexdeed, jidka ay tahay, ama gurigaada dhexdiisaba tuug soo galo xaadaya oo kale, ha waad duubaysaa. Laakiin ogow, faldambiyad waad duubi kartaa, hay'adaha amniga iyo baraha bulshada laga wadaagi kartaa. War annaga Soomaali Wadani TV anaa noo soo dir, WhatsAppkeena ku soo dir, forsi lambarka meesha ku yaal, anagaa la wadaageen bulshada Soomaaliyeed, la wadaageen hay'adaha amniga la wadaageen. Haddii aad aragto faldambiyeed la galayo, annaga hay'adaha amniga u gudbineen. Cid walba oo amniga khatar ku ah oo dalka joogta, tuulo, gobol, heer degmo, heer gobol joogtana, inaad qayb ka noqoto waajib adiga ku fara. Horta ogow, haddii adiga aad ilaalin weyso amniga, cid ku ilaalinaysa malaha. Askarigu waa shaksi adig kula mid, wargelin u baahan yahay. Maxaad ku wargelin? Caddayn. Caddaynta awe? Ninkaas waa tuug, warkuu soco maayo. Laakiin markaa caddayn u hesho oo aad hesho ninkaanu faldimeyda ku jira, ninkaanu wax dhacaya, ninkaanu wax dilaya, ninkaanu laalusha qaadanaya, aad ka duubto, dhac waa dhamaata. Waxaa hadda la gaaray, fiir, waxaa hadda la gaaray, fiir, waxaa hadda la gaaray maaragta kan okiyaal waa, kan okiyaal waa, okiyaalkaas ma arkaysin? Wallahi camera ku xiran mujida, Ilaahay baan ku dhaartay, okiyaalkaas camera ku xiran. Ayada lafteeda fiir, wax qayb ka qaadan karaa meeshaas. Badhan halkaas oo kuleeyahay mujida, meeshaas badhan uu kuleeyahay, badhankaasaan daaraa, nalaa ka daarmaa guuda saan rajeyna. Fiiri, nal guuda ka daarmaa saan arka, saa arkaysa, sug bar in arkaysaan rajeynaa, sug. Waa kaas nal blue, ma arkaysin? Fiiri, nal blue ka daarma, soo ma arkaysin? Nalaa ka daarma, soo ma arkaysin? Jaa camera hadda waxay duubaysaa yah cameraas. Tusaale ahaan kuwa laaluusha qaato immigrationka meelahaas jooga, kanoo kale loo qaata, dhac waa loo daaraa, laaluushaa siine, dhac, lambarka waa dhammaatoha. Hada wasalaam, markhaati saa kugu filan iyo taleefonka lambarka xataa qaybu ka qaataa. Marka dunidu waa hormartay. Waxaa waaye marka adiga faldambeed haddii aad aragto in waxaan faldambeed uu qofkaanu gelaayo, war adiga beri waa ku dilaa. War ninka wax qarxaaya hadduu gurigaa waa ku qarxina. War ninka wax laaluusha qaadana adigana berigu kaa qaadana. War adiga ha fiirsan, bulsho walba iyadaa iska kicisa. Bulsho walba hay'ada amnigeedu inta ay la shaqeeyaan ayay amnigooda ayago ay ku xiran yahay, amniga helayaan ku xiran yahay. Amniga hadduu 100% yahay, adigaa qayb ka noqdo. Hadduu 50% yahana, adigaa qayb aan ka ahayn, qaybtaadaa dhiman. Hay'adaha amniga laftoodu siyaasadda amniga. Waxaan jecelahay taliyaha booliiska cusub in uu la xiriiro. Caawa fariin yaraa meesha uga faa'iidsanahay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Waxaan leeyahay, jaranaale, waa inaad la xiriirtaa ninka la leeyahay Jarnaal Dhigcaleen oo buug amniga ka hadlaaya, sida casriga ay u howlgelayso siyaasad amni ah ee si casriyeysan ula dagaalamaya dembiyada abaabulan ee shabakadaha isku xiran. Buug dhan oo qeexaya oo anig aan qoray ayaa waxaa haya Jarnaal Dhigcaleen. Fadlan buuggaas ka doono. Buuggaas wuxuu u howlgelinaa dhammaan hogaamada booliisku leeyahay. Waxaan rabaa meeshaan intaas inaan uga faa'iidaysto booliiska. Runtii waqtigu dhashay ayaa anigana booliiska qortay. Taariikh cajiib waa, xilligu dhashay ayaan booliiska qortay anna. Marka booliiska waxaa u dhashay nin dhalinyaraha cusub. Wallahi maalinkii aan booliiska qortay ayuu isaguna taariikh waa Diyaano. Markaan arkay dhalashadiisa iyo xilliga aan booliiska qortay Soomaaliyeed ayaa isku xilli noqday. Marka Diyaano, waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaysto. Qabiir amni ka soo shaqeeyey dalka, u soo shaqeeyey dibadda, ka soo shaqeeyey, aqoon-yahana amniga ku takhasusay ayaan ahay. Bifadlakum, wax kale ha samayn. Buuggaas buuggaas oo la yidhaha shabakadda amniga, shabakad Soo baabi'inaysa dhammaan shabakadaha amniga, maarata amni darada magaalada ka wada burburinaysa ee siyaasad amni oo samaynaysa ayaa waxaa haya Jenaraal Dhigcaleen. Fadlan Jenaraal Dhigcaleen u tag, ka qaado. Taas waxay horumar fiican ka geysan doontaa la dagaalanka dembiilayaasha, sharwadayaasha shabakadaha amni darada magaalada Muqdisho ka wada. Jenaraal Diano, mar labaad ayaa haddana waxaan ku leeyahay, sareygaas maarata Diano, mar labaad waxaan ku leeyahay, wallahi waa fursad qaaliga dalkaadana u gudatay maalinka aad dhalatay ayaan booliiska qortay. Bifadlakum, hadalkayga ha yaraysanin, waa nin ka mid a saraakiishii hore ee booliiska Soomaaliyeed. Bifadlakum, buuggaas aan qoray waa siyaasadda amniga oo casriyeysan, buuggaas oo aan 8 sano ka hor qoray, laakiin wax yaraa lagu tagrifaray umaleyma in aad loogu shaqeeyey. Ha yeeshee siyaasadda amniga ayay waxay u yeelaysaa sal ay ka duusho iyo fadhi, iyo waxay u yeelaysaa hogaamada dalka ee ka jira booliiska Soomaaliya uu leeyahay ayay si firfircoon u horgelinaysaa, waxayna burburinaysaa dhammaan, si sahlan u burburinaysaa dhammaan shabakadaha amni darrada magaalada ka jira ee iskugu jira kuwa kala qaybsan, kuwa shabakado ururo ay ka dambeeyaan argagixiso iyo shabakado tuugaysiya iyo shabakado maarata dhaqaale sameyna. Bifadlakum, waxaan kaa codsanaa, nin dhallinyaraa tahay, iga faa'iid warkaas. Caawa waa fariin ha ku gaarto jarnaale. Fariintan waa fariin aan adiga hawada ku soo marsiiyey. Qaan ay buuggaas ka faa'iidayso, buuggaas akhriso. Su'aalo badan baa, waxyaabo badan oo u baahan fasiraad ayaa laga yaabaa inaad meesha ay ku taalo, laakiin ciwaanka iyo taleefanka aad igala soo xiriiri karto isla buugga ayay ku taallaa. Email aad igala soo xiriiri karto iyo taleefon aad igala soo xiriiri karto. Jeclahay inaan qayb ka qaato, maadaama aad tahay nin nasiib u yeeshay adoo dhalinyaro ah xilligaan dhashay, xilligaad dhalatayna aan booliiska qortay. Inaan waxaan aaminsanahay inaad ku guulaysan karto, maskax firaasha, fayow, waxbartay, diyaarsan inaad tahay, fahmi kartaa nin loo baahnaana aad tahay. Ilaahay maarata ii sheeg ha kula garab galo ku magacaabay. Marka waxaan leeyahay, dhallinyaraa tahay, jaaniska inaad ka faa'iidaysto, dalka aad badbaadiso, Allah kugu duwo. Anna waxaan ku leeyahay guulaysaan ku leeyahay. Waa ay jiraan khabiiro dadka aqoon badan kaaga horreeyay shaqada, aabbaha oon dhalan, aabbaha xilliga u dhashay ama aabbaha agaarkiisa ama ka weynba aabbaha oo shaqada intaas soo hayay, laakiin adigaa maanta nasiib yeeshay in Ilaahay uu qoro in madaxweynuhu uu ku magacaabo ninkiin ugu da'di yaraay ee booliiska Soomaaliyeed soo mara ayaad noqotay. Marka waxaan ku leeyahay, aniga waxaan la soo shaqeeyey Aadan Kuukay ayaan la soo shaqeeyey, Aadan Xirsi aan la soo shaqeeyey, Axmed Jaamac aan la soo shaqeeyey, waxaan la soo saraakiishii booliiska oo dhan oo jannadaas oo dhan aan la soo shaqeeyey. Waxaan ka soo shaqeeyey hogaamada booliiska inta badan waa ka la soo shaqeeyey. Boosaaso waxaan ka ahaa madaxa iskoondarada booliiska ayaan ka ahaa xilligii 89, 88, 87-dii, dagaalkii maarata Cusmaan Maxamed Cali Salaame ayaan ka soo tegey magaalada Boosaaso. Waxaan ka ahaa kaabiskondor, waxaan ka ahaa magaalada Looyacaddo, kasabka Looyacaddo. Baabuur aan anaga siixin Looyacaddo Soomaaliya sooma geli jirin ooba ka yimaada Berbera. Bangiyada Soomaaliya lacagaha uqaabilsanaha lacagaha bangiyada qaybinta kasoo qaadista amnigooda ninka sugi jira ayaan ahay. Dhammaan bangiyada Soomaaliya ninka transferka lacag ku samey jiraan. Baarista dembiyada waxaan kasoo shaqeeyey hogaanka baarista dembiyada. Waxaan kasoo dembiyo badan ayaan kasoo qaatay, kasoo shaqeeyey oo aan baara aan kasoo qaatay. Mudane, sooma koobi karo shaqada aan kasoo qabtay. Shaqadaanu waa shaqo dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin, waana halbowlaha dowladnimo, waana tiirka dowladnimo. Haddii amnigu toosana, dowladnimadu waa toosaysaa. Bifadlakum, haddii amnigu qarribnana, hay'ado amnigu waa dumi doonaa. Meelaha dowladnimadu ka aas-aaskeedu ka taagan waxaa ka mid a xarunta baarlamaanka, sharci dejinta iyo cadaaladda iyo booliiska. Intaas hadday toosaan, dalku waa toosaya, madaxweynuhuna uu yahay madaxweyne ay dhab ka tahay inuu dalkaanu nabad nabad ku baaro. Intaas haddii ishaleesho, dalku waa toosaya. Anigoo Axmed Diidcaddo ooda dhahaya, bifadlakum fariintan gaarsiiya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, dhiigga cusub, dhallinyarada ah, Mister Diyaano. Waxaan leeyahay guulayso, Ilaahay kuguma fashiliyo, guulayso, noqo kuwii hore waxay qaban waayeen inay noqdaan. Balse waxaan ku leeyahay ka faa'iideyso dadka shaqada ciidanka kaaga soo horreeyey ee weliba booliiska dowladdii dhexe ka soo shaqeeyey oo xilligaa dhalatay booliiska ahaa sida anigoo kale. La taliyaal ka dhigo, lacag kaama rabno, waxaan kugula shaqaynaynaa si la wajililaaya. Waajibaadkii dalka naga saaran ayaa welina saaran. Wixii aan shalay u dhaaranay kitaabka u marnaa weli aanu gacanta ku haynaa. Dad badanaa jira, saraakiil badan, la taliyaal ka dhigo, talooyin ka qaado, talo aanan adigu aan dhaqaale lagaa rabin, Talo aanan diyaar u nahay, tala siin in meelaha wax ka dusan yihiin, meelaha la rabo in wax laga toosiyo ayaan tala kaa siinayna. Fadlan si soomaalinimo leh wadaniile ku dhahan tahay nagala tasho. Taleefonkayga iyo halkaad doonayso waxaad ka heli doontaa halkanna, waad kala soo xiriiri kartaa oo TV-ga taleefonka uu leeyahay waad igala soo xiriiri kartaa, laakiin ciwaanka gaarka aan leeyahay wuxuu ku qoran yahay buugga oo la yidhaha Shabakadda Ammaanka, buuggaas oo uu hayo Jenaraal Dhigcaleen oo aan ugu talagalay in amniga dalka wax loo qabto. Horey saraakiishii dalka qeybo ka mid aan siiyey, laakiin kuma tagra farin. Marka waxaan leeyahay guulayso Mister Diyaano. Ilahay waxaan kaga baryaa sarkaalka ku guulaysta Ilaahay ha kaa dhigo inaad amniga dalka gacan ku dhigto. Waano Axmed Idaacadooda dhahay habeenka idin wanaado. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ugu dambeyntii waxaan rabaa saraakiisha booliiska Soomaaliya, ugu dambeyntii saraakiil xigeenta, alifleyda, dableyda, war la shaqeeya ninkaas odaga oo dhallinyarada oo jiilka cusuba. Isigana waxaan leeyahay horu soco. Halkaas caawa barnaamijkeena kusoo gabagabayna. Taa keena waxaan leeyahay cadaaladda, cadaaladdaa ku taqaan.